Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo maalinkii shalay markii Israa'iil ay sheegtay in ay weerar ay ku qaaday dhanka Iiraan, waxaa la soo warinayaa xaalad cabsi ah iyo rucbi ah inay ka jirto gudaha Israa'iil. Markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeynta ay ku qaadeen dhanka Iiraan oo ay dib ugu soo laabteen gudaha Talaabiib, waxaa la soo warinayaa in nidaamka difaaca Israa'iil yacni taxadar badan la geliyey, oo waxay cabsi badan ka qabaan, waa Israa'iile, in Iiraan ay weerar ay kusoo qaado, islamarkaana ay ka jawaabto weerarkii Israa'iil ay ku waxyeelaysay ama ay ku weerartay xarumo badan oo ciidamada militariga Iiraan ay leeyihiin. Haddaba iyagoo taxadirkii uu jiro ayaa saakay arurnimadii hore, sidaad la socotaan, mid ka mid a dadka Falastiiniyiinta wuxuu soo qaatay gaari xamuul aada u weyn, kadibna wuxuu jiirsiiyey dad badan oo taagnaa meel basaska laga raaco, oo waxaa lasoo warinayaa dadka dhaawacmay inay gaarayaan 50 qof. Sidaasoo kalena dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in goobta ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Israa'iil oo doonaya oo kasoo baxay furmaha dagaalka oo doonaya inay ku laabtaan xarumahooda. Ilaa iyo hadda Israa'iil ma aysan sheegin in ciidamadaasi iyagana waxyeele ay soo gaartay. Si walba ahaatee, saakay yacni oofaarkii Netanyahu markii ayaa lala cararay goobta yacni shilka uu ka dhacay. Meel aan aad ugu fogeyn ayuu ku sugnaa isaga iyo madaxda kale Israa'iil, iyagoo markaasi halkaasi ku xuseeyey 7dii Oktoobar iska caabinta Falastiiniyiinta weerarkii ay kusoo qaadeen dhanka Israa'iil. Marka saakay oofaarkii Netanyahu nafta ayaa u timid. Wuxuu is yiri, haddii gantaaladii yani iska caabinta Falastiiniyiinta, midka yani Xisbullah, kii Iiraan ay ka badbaaday, haddana ma waxaa la keenay gaari ordaya inuu yani goobtii aad joogto agteeda yani lagu soo dhufto? Marka saakay markiiba waa lala cararay odayga, sida warbaahinta Israa'iil sheegayso, isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo qaar kale oo ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil. Run ahaantii marka Israa'iil xaalad rucbi ay isaga jirtay saaka aroornimadii hore. Haddana waxaa dhacday dhacdo kale. Dhanka Qudus ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Israa'iil ay toogteen nin Falastiini oo gaari kaxaynayay, iyagoo markaas sheegay waxaynu ugu shakinay in sidii ninkii kale uu sameeyey isagana uu doonayo in yani uu dad uu ku dhufto. Marka Israa'iil gisicii meel ka yeeraba ama bisadii yeertaba, miyaw haddii tirahdaba, kuwii u maleeyaan xertay u maleeyaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Meel walba haddii ay wax ka yeeraan, qababac ay ka yeerto, waxay isleeyihiin waa yani iska caabinta Falastiiniyiinta. Fulaynimadan waa midii sababtay yani 1152 ka mid a ciidamadooda oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza iyo dhanka Xisbullah in dhexdooda ay isdilaan. Israa'iil ciidamadooda, sida yani ay maalinkii shalay warbixinta soo saartay, waxaa ku jirtay in ciidamada Israa'iil iyaga dhexdoodii ay kala shakiyeen dhowr jeer iyagoo ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, oo midkood ka mid a markuu yani guryo uu u galo inuu markaasi kusoo saxrado ama kusoo kaadsho, markii uu soo baxayaba ama gisac yar uu taabtaba, qabac hadday yeerto ay xabad isaga furayeen. Waxaan u malaynaynay iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka cabsidii oo saaka ay jirtay ayay haddana saaka waxaa lasoo warinayaa in nin kaloo Falastiini gaari iska kaxaynayay ay madax ay ka togteen oo gaarigii dhan ay shashaqeen. Israa'iil waxaa lasoo warinayaa tan ilaa ay maalinkii shalay rucbigii inuu kusii badanayo, madaxdeeda yani feejignaan ay qabaan, dadka Israa'iil badankooda lagu amray inay aad iyo aad u taxadiraan, maadaama ay dhici karto dad badan oo Falastiiniyiina in dhibaatay ka geystaan ama ay dhibaato ay u geystaan dadka Israa'iil ee Yuhuudda ah.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, sida warbaahinta Israa'iil ay warinayaan, anigana Aljaziira aan kasoo xiganayo, tan ilaa iyo 21-ka bishan Oktoobar haddaynu ku jirno oo caawa ay tahay 27, waa 6 cisho oo keliya, ayay waxay soo warinayaan in 30 ka mid a ciidamada ama saraakiisha ugu sareeya ciidamada Israa'iil la dilay iyo qaar badan oo ciidamadooda ka mid ahaa, saraakiil aada u sareeya iyo sidaasoo kale ciidamada Israa'iil ayaa 6 cisho oo gudaheeda lagu dilay gudaha magaalada Gaza iyo sidaasi oo kale dhanka xadka wadankaas Lubnaan. Waa sida markaasi Aljaziira aan kasoo xiganayo, iyadana warbaahinta Israa'iil ay kasoo xiganayso. Marka Israa'iil xaaladda aad iyo aad ayay ugu culus tahay. Dhanka kale waxaa socda iskuday la doonayo dagaalka magaalada Gaza in la hakiyo muddo gaaban.
Mossad ninkooda ugu sareeya ayaa waxa uu tagay dalka Qatar, isagoo markaasi doonaya in xabajoojin kumeel gaara halkaasi ay ka dhacdo. Goor dhoweyd waxaa hadlayay madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifitaax Siisi, ayaa waxa uu sheegay in yacni Masar ay qorsheynayso ilaa ay 2 maalmo oo keliya in xabajoojin ay ka hirgasho gudaha magaalada Gaza, si markaasi afar ka mid ah dadka maxaabiista gudaha magaalada Gaza loogu haysto ee Yuhuudda ah loo soo daayo, iska caabinta Falastiiniyiintana iyagana dad badan loogu sii daayo. Haddaba waxaa wax lala yaaba ah mas-uuliyiinta Israa'iil oo tijaabo ku haya wafuudda Falastiiniyiinta. Sida goor dhoweyd wargeyska New York Times lagu daabacay, anigana Aljaziira aan kasoo xiganayo, waxa yani mas-uuliyiinta Israa'iil ay tijaabinayaan wafuuddan iska caabinta Falastiiniyiinta ee shirka magaalada Dooxa ka furmi doonaa, sida ay markaas ula macaamili doonaan ama wadahadalka ay u geli doonaan Yaxya Sinwaar oo aanan noolayn. Marka Israa'iil waxay tijaabinaysaa wufuuddan Falastiiniyiinta ee iska caabinta Falastiiniyiinta ka socda, sida markaasi ay yani ula gorgortami doonaan wufuudda ka socota dhanka ee Israa'iil, iyadoo Yaxya Sinwaar uusan nooleen. Marka Israa'iil waxay taagan tahay ama ay aaminsan tahay yani wufuuddan iyo madaxdooda Falastiiniyiinta, Yaxya Sinwaar haddii uu geeriyooday wax walba waa laga dhamayn karaa. Wax walba oo markaas Israa'iil ay doonayso ayay miiska hoosteeda warqad intugu dhiibtay dhihi doontaa saxiix. Marka laakiin hadda waxay leeyihiin waxaynu tijaabin doonaa sida dadkan ay u dhaqmi doonaan. Yaxya Sinwaar oo ka maqan, yani hal adeegii Yaxya Sinwaar miyay halkiisii kasii wadi doonaan mise waa ay diidi doonaan? Laakiin si walba ha haatee, iska caabinta Falastiiniyiinta shuruuddii Yaxya Sinwaar uu ugu tagay ilaa ay hadda ma aysan ka bixin. Waxay taagan yihiin dagaalka magaalada Gaza in la joojiyo waynu ogolnahay, laakiin shuruudda waxay tahay in Israa'iil guud ahaanba magaaladan Gaza isaga baxdo, ciidankeeda mid ka mid a inuusan kusii sugnaanin. Waa halkii Yaxya Sinwaar uu kaga tagay ayay taagan yihiin. Israa'iil iyadana arrinkaas ayay diidan tahay. Waxay taagan tahay muddo hal sano iyo wax lam iyo wax ka badan ayaa ciidankeena halkan ka dagaalamay, sidaas darteed waxaynu doonaynaa awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta oo dhan inaynu baabi'ino, hal inaan ka soo reebno ma doonayno, maadaama aan dilnay 31-dii bishii Julaay ee na dhaaftay madaxii xafiiska iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Hani, sidaas oo kale ay dileen dhowaantan Yaxya Sinwaar oo ahaa ninkii markaasi Ismaaciil Haniye lagu bedelay. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa maanta, sida kanaalka 12 ee Israel laga soo xiganayo, waxa uu dalbaday lacag malaayiin dollar ah, isagoo markaasi sheegay xaaladda amniga Israel inuu ku adkeyn doono. Israa'iil waxaa lasoo warinayaa in xaaladda ay ku xun tahay. Xaaladda ay ku xun tahay waxay tahay ciidamo badan inay qortaan ayay doonayaan. Maanta sida warbaahinta Israa'iil ay soo warinayso, waxaa la baajiyey goob ciidamada Israa'iil lagu qorayay. Waa la baajiyey. Waxaa la yidhi maadaama gaari socda yani meel uu ku dhacay oo dad uu jiray, waxaa suurtagal ah in sidaasi oo kale ay dhacdo. Waxaa suurtagal ah gantaalada Iiraan ay weerar ay kusoo qaado xarumaha ciidamada Israa'iil. Sidaas darteed marka ciidamada Israa'iil guud ahaanba waxaa lagu amray saddex ka badan inay meel isugu imaan karin. Sidaasoo kale hoolalka wax lagu cuno inay isugu tegi karin wax ka badan 10 qof. Xarumaha ciidamada Israa'iil oo dhan yani waxaa la yidhi waa inaad kala fogaataan. Marka rucbigii ayaa kusii badanaya, waana midda keenaysa in Israa'iil, sida kanaalka 12 ee Israa'iil Aljaziira aan kasoo xiganaya uu leeyahay, Netanyahu wuxuu dalbaday intaasoo milyan lacag dheeri ah in xukuumaddiisa la siiyo si amniga Israa'iil loo sugo. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jirta guud ahaanba Israa'iil. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulixubey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.